Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayla guuritoodana sharafta leh, waxaa ka dhawaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadan ka door koran barnaamijkan husein kahayna siina guuli doonta mayba kumid ah taliyaha Gorgor ee degmada Awdheegle oo beeniyey isbaaro la kaaday. Barnaamijka sinkayn wana ku guuli doonta sidoo kale Marwo Faadimo Cabdi Cali oo dhalinyaradan ka baaqdan iyo markaasi xirfad samaysan. Barnaamijka sinkahayne xildhibaan Umar Xaashi oo sheegay inay wadaan dadaaladii laga xasiliyey lahay deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa sinhayna nis diyaariya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo fadsan.
Abshir, abshir.
Xadhisnaqadofale waa maalin Arbacee, taariikhdan ee keedinta 21-da bili 8aad ee August 2020. 40taas qodobo barnaamijkananka door karoon hayen haddana ka dhawaad fadsan. Kabilaabo taliyaha Gorgor ee degmada Awdheegliya weliba usubaan iyo weliba walmukujaraan uusa ka tilmaamay eedeen isbaar oo lahanjeedi, soona markaasi u codsaday inay la baara haddii oo ka idaatona iyo isugu iyo weliba ciidan yey waan la xukumo. Sidoo kalena waliba usu ka tilmaamay nasiib daro inay dadkii dalka markaasay indhimada iyoona difaacay degmada laka sheega mooryaan.
Sanad ku dhowaad qaar 2 sano xaafadahooda aadin, fasaxooga sugu haayo, difaacan joogaan. Dad waxaa jira sheeshaqada u imaadeen, meha ku shahiideen ee waalidkooda loo sheegay wiilkooda inuu shahiiday. Waa laakiin waa nasiib daro dadka u dhimaha dhulka in la dhaho maanta waxaa waaye mooryaanay noqdeen, isbaare u taalaa. Waxaa codsaha dowladda federaalka ka codsaha haddii arrintan in la baaro, guddi loo saaro, haddii sax noqoto in isbaar dhigahayeen, maxkamadda in la soo horseejo qofka dhiga haddaan ugu horeeyo baa ah. Hadday noqoto been abuur, waaba been abuur, waaba tee ay soo caddeey waayo ninka in maxkamadda soo hor saaro ee gefka u geysta ciidamada laga meel marsiiyo ama inuu ku caddeeyo. Meeshan waxa jooga waa ummad Soomaaliyeed, waxay ka mid yihiin dadka u dhaaranay. Annaga ninka Soomaaliya jooga caasimadda ee ninka Koonfur Galbeed joogo ee ninka Jubbaland iyo Puntland joogo, kulli waa noo sameeyihiin, waxay noo yihiin dad Soomaaliyeed. Waxa u dhaaranna waa ayaga. Haddii calan laga diidana, dadka shacabka ayaga ka hadli lahayba oo mar hore soo bixi lahaa, dhihi lahay calankan loo diiday, saana wax jirta waa la dhihi lahay. Ciidanka sidooda banaanba waa ciidan dowladeed, waxay meesha u joogaan waa dadkooda, shacabkooda. Qaarkooda waxay ka yimaadeen masaafo dhul fog oo aad u fog aan la soo koobi karin. Waxay halkan u imaadeen in dadka shacabkooda dhiigooda u huraan, naftooda u huraan, naftooda badbaadiyaan Ilaahay ka sukow. Waxaa nasiib daro ah, ayaan daro ah, in ciidankii qabowgan joogay, dhaxantaa ku dhaceeday, meeshaan ku dhaawacmay, qaarkood ku shahiiday, carruurtuna agoommo ku noqdeen, in maanta lagu tilmaamo kuwa isbaaro qaata ama dadka leejo u dhigta, dadka xooga garaaca, dulmiyo gabdhaha oo dumarka kubsada. Waxa aad ugu xumaha waaye, raallina kama nihi. Waxaa rajay doona hadduu Ilaahay kala noqdo ninkii falkaa ku kacay in maxkamad la hor istaagi doono, hadduu Ilaahay kala noqdo sharciga la marsii doono. Asaa laga rabaa warka meesha uu ka keeno caddeeyo ama caddeynteeda oo keeno meeshii askari isbaaro ku qaatay ama askari isbaaritaal ee jirto. Haddii caddeynteeda oo keenay soo baxdana, qofkii qaatay aniga ugu horey haddaan noqdo, maxkamadda anigaa noola saaraa. Haddii ay caddaawi weyday, soo bixi weydane, ninkii falkan geystay oo amniga qalqalgeliyey ee baraha bulshada wax horeba saaka ka sheegay ee wax horeba sameeyey, waxaa codsanaynaa in maxkamad nala hor keeno ee cadaalad lagu garbaxo. Magaalada waa magaalo cadow ka caagan oo wax badan laga bedelay oo dad beeraley ku nool yihiin, xoolo dhaqaati ku nool yihiin. Dadka shacabkana si wanaagsan loola dhaqmo. Cabasho hadday jir lahayd, ciidanka hadda uma horeeyo, mudday joogeen, muddana ka shaqayhaynay, wax cabasho keenaane hore maysa u jirin. Qofkii haddii dantiisa meha ka aragta ama siyaasadiisa meha ka gashay, waa ku xumahay. Ciidanka siyaasad maqalsiisa banaanba siyaasadna ma gelayaan. Waxaa la yidhi calankii waxaa laga diiday meesha Koonfur Galbeed. Ciidanka waxay meha u joogaan shacabka oo dhimahayaan markii dowladda federaalka ka suka laga soo tago oo deegaanka degana ku nool waa reer Koonfur Galbeed. Dhiigga waxa loo shubayo waa ayaga, waxa loo dhaawacmo waa ayaga, waxay ka mid yihiin shacabka loo dhaartay. Taasoo micnaheedu ay tahay ciidanka inuusan qabiil lahayn, maamul gooni uusan lahayn, oo ciidanka hal yahay, calanka Soomaaliya xidigta ka dhexeedo, xoog dadkana ay ku midooweyn, aysan ka dhex jirin wax la yidhaahdo reer hebel waay iyo maamul goboleed waay aysan ka jirin. Nabaday ku joogaan ciidankaa la joogo. Waxa ciidanka meesha ku dhiman maalin walba waa askari, wax dhaawacmaa meel maalin walbana waa askari. Ilaa ay hadda ma jiro qof maamula meesha ku dhintay ama ku dhaawacmay. Waxa loo jooga qabowga loo joogane ama loo dhimanayo waa xaq u soo dhaarteen inay dadkooda difaacaan. Laakiin waa ku xumahay in la dhaho ciidanka aasaane aasaane aasaane, waa ku xumahay. Waxaa codsaha maalin dambe inaysan dhicin, ciidankana siyaasad lagu soo darin.
Oo banaanka uu ka ahaado. Ciidankana waa hal, waxaynu dhimanayaan sida hore nagu sheegay waa Soomaalinimo qadiyadooda. Waxay meesha joogaan inay cadowga la dagaalaan. Xilligan loo joogo difaacay joogaan. Dad waxaa jiro sanad ku dhowaad, qaar 2 sano xaafadahooda aadin, fasaxooga sugu haayo, difaacan joogaan. Dad waxaa jira sheeshaqada u imaadeen, meha ku shiideen, ee waalidkooda loo sheegay wiilkooda inuu shahiiday. Waa laakiin waa nasiib daro dadka u dhimaha dhulka in la dhaho maanta waxaa waaye mooryaanay noqdeen, isbaare u taalaa. Waxaa codsaha dowladda federal ka codsahaa haddii arrintan in la baaro, guddi loo saaro, haddii sax noqoto inay isbaar dhigahayeen, maxkamadda in la soo horseejo qofka dhiga haddaan ugu horreeya ah. Hadday noqoto been abuur, waaba been abuur, waaba tee ay soo caddeey waayo ninka in maxkamadda soo hor saaro ee gefka u geysta ciidamada laga meel marsiiyo ama inuu ku caddeeyo. Marka hadalka meena kusoo koobaa, dadka odayaashiina kolley magaalada way ka hadleen, waa joogaan, waa la wareysan karaa. Meeshaana waa isku wada mid, wax dhibaata kama taagno. Wixii cabashaadoo jirna odayaal ay gudbi lahaayeen. Marka waxaa leeyahay nimanka maamulka joogo, ayaga dhan wada dhihi maaye, dadka xun mayuu Ilaahay ka cabsada, ciidanka ka been abuur. Meeshaan waxa jooga waa ummad Soomaaliyeed, waxay ka mid yihiin dadka u dhaaranay. Annaga ninka Soomaaliya jooga caasimadda, ee ninka Koonfur Galbeed joogo, ee ninka Jubbaland iyo Puntland joogo, kulli waa noo sameeyihiin, waxay noo yihiin dad Soomaaliyeed. Waxa u dhaaranna waa ayaga. Haddii calan laga diidana, dadka shacabka ayaga ka hadli lahaybo oo mar hore soo bixi lahaa, dhihi lahay calankan loo diiday, saana wax jirta waa la dhihi lahay. Hadday jirto oo leeyahay calanka waa la diiday, haddii hadda wax calan la diiday dadka waa sheegi lahay. Haddii hore u jirtane maamulka hore ka hadli lahay. Kulley saraakiishan waa imaadeen, madaxda igursan waa imaadeen, dacwada cabashada waa gudbi lahaayeen. Waxaan u malayhaa arrintaas waxay khusaysaa haan yaroo meeshaan ku taalo dhabarka dambe oo buundada, haantaas oo haan biyood oo biyaha lagu kaadiyo oo dowladda leedahay waa meesha ugu imaanay. Haantaasaa waxaa la rabay niman in la siiyo si shilimaad loogu qaato, biyo loogu shubo, kadibna magaalka loo galo. Cabasho ka imaado odayaasha ha u badnaadaana heer Malable ee soo gaartay ahayd inaysan haantaasi ayaga xaggooda ka fasaxneen ee dib loo laabto baahan tahay. Sideeda banaan wax meesha yaal wax anaka bixi karna maaha, anaka militariya kanana ma bixi karno. Maamulka hadoo bixi lahaa, gudoomiyihii degmada waa maqan yahay. Markii wixii baxayna sheef sharci inuu ka baxaana muhiimadda ahayd. Haantaasoo weliba lacag gaarayso lacag 400 miya qan 500 sida xogta hadda ku hayo, laakiin cadadkeeda ima caddo, ee lagu qarash gariyay in haanta lagu wareejiyo dad oo lagu ganacsada loo dhiibo la diiday awgeed hadalkaa ka keenay. Ciidanka meesha jooga waa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Nin walbo Soomaaliya ama qof walbo Soomaaliya ay u dhimahayaan, ay dhiig u shubayaan, waa hooyin ku jiifaan. Calanka maamulka degmadana waa surnaay, saldhigana waa suran yahay, dadka xaafadoodana waa suran yahay, cid laga qaadana ma lahan.
Dhinihii kale, Marwe Faadimo Cabdi Cali oo ay cilmi baare arrimo siyaasadda iyo weliba maamulka ayaan waranti barnaamijka Barbaartay ee Warteelka Arlaadi, iyadoona markaasi wasaaradda dhalinyarada iyo weliba ciyaarooya ankabaaqdi iniya markaas ku warqabaan dhalinyarada, sidoo kalena marwadiiyo dhalinyarada ankabaaqdi laftajo iniyo isbedel iyo sameeyaan si markaasi nololiyo iyo horumariyaan.
Wallahi waxaan ku celinayaa su-aashaydii ahayd, annagu dunida casriga haddaan rabno inaan la jaan qaadno, waxaan u baahannahay si cilmi lahayn oo hadalno oo xaqiiqada jirtana la bandhigo. Qof xaqiiqada qarin kara horta ma jirto, laakiin waxaa muhiima sida loo gudbinaya kala duwan. Jaamacadaha wadanka ka soo baxay waxaa laga rabaa inay baaraan oo darsaan siday dhalinyarada wax soo bareen ay ku nool yihiin. Ma shaqay heleen, shaqo ma helin miyaa, duruufo kala duwan way ku nool yihiin. Ayaga laftigooda waxbarashada ay dhigayaan si ay qiimeyn iskugu sameeyaan. Dowladdu waxay u baahan tahay, wasaaradda dhalinyarada gaar ahaan ciyaaraha, inay ogaato meeqaa dhalinyaro sanadkan soo baxday oo dugsi sare kasoo baxday ama kasoo baxday jaamacadaha. Wasaaradda waxbarashada sidaas oo kaleeto door noocaas ay ku leedahay. Marka waxaan isleeyahay duruufaha saxda ah ee jiro waa kuwo nagu hogaamin kara inaan go-aano isbedel sameyn karno. Waxaan kugu celinayaa, dowladnimada ma aha qof iyo labo iyo xafiis iyo maaha. Dhaqankeena, habdhaqankeena dowladda iyo habfikirka bulshadeena ayaa u baahan in la bedelo. Dhalinyarada laftigooda habfikirkooda u baahan in la bedelo, oo ay kamid tahay shaqa dowladda ma ka weysa haa, hal abuur ma sameyn kartaa, shaqo ma sameyn weysa haa, deegaankan ka bax, ka gudub. Waxaa laga yaabaa inaad Muqdisho shaqo ka weysid, waxaa la rabaa inaad tagtid Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo shaqo haddii ay taala aad heli kartid. Duruufaha jira waxaa laga yaabaa inaysan kuu saamixin oo aad tigid kaba haysanin aad ku aadid gobolka. Marka waxaas waxay u baahan yihiin meelo looga doodo, jaamacado iyo xarumo cilmi baaris iyo afkaar oo nagu jiheeya inaan isla xisaabtan dhaba sameyno oo ama guddiyada baarlamaanka la hordhigo, maaragtay, bulshadooda waxay ku nooshahay.
Waayahay, haddii weli lamada dhinac, dhanka dowladda iyo dhaliyo dhanka shacabka, welidoodii dhex taala, sidee hal waarlin kala kor arrintaas?
Wallaahi horta Dadku mushkiladan keliya ee hadda laga dhawaajiyey, laakiin dowladnimada ayaa u baahan arrimo waaweyn oo ku horgudban oo caqabad ah in laga doodo. Dhalinyarada waxaa la rabaa inay ka doodaan wadankan dhaqaale la-aanta ma waxaa keenaysa amni xumada? Amni xumada hadday keenayso, see daraataa dhalinyaro badan oo saaxiibadeena ah oo dad maaragtay shaqaysto magaaladan jooga ama kuwa shaqa la-aan iskugu jira Liido lagu dilay oo lagu halaagay. Waxaan u baahannahay inaan isweydiino see wadankeena amni uga dhignaa. Hadday tahay fursaddu inay dagaalka dhinac ka galaan dhalinyaradu, inay galaan oo hore loo socdo. Ta labaad waxay tahay, haddii jidadkan la furo, warshado ma heli karna oo shaqo abuur ka sameyno? Maalgelin ma la heli kara? Mashaariic waaweyn ee dowladdii dhex berigii hore sameyn jirta wadankan, mashruuc faanol ha noqdo, mashruucyo kale ha noqdaan, see mashaariic qaran dowladda u abuura la dhihi karaa oo loola xisaabtami karaa? Xildhibaan inaad shaqo ka baridid oo ku kaxeeyo oo maantana wasaarad ku hortaa istaajiyo, waxaa kaaga fiican inaad xildhibaanka la xisaabtantid si isna uu ula xisaabtamo dowladda oo loo abuuro habnaan lagu wada shaqeyn karo oo mashaariic qaran lagu abuuri karo intii hal qof shaqo loo raadin lahaa hal sano dhan.
Weli guulidal barnaamijkii Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya la daratan. Dhinii kale, xildhibaan Cumar Xaashiye weliba uu sheegay inay wadaan dadaalkii laga xasili lahay deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cumar Xaashi oo ah ergeyga gaarka ee walxaayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u warramay barnaamijka matalaada Warteelka Arlaadi, wuxuuna sheegay inay markaasi wadaan dadaaladii laga xasili lahay gobolada dalka wejigii lamaad iyo markaasi in qorshaysanta Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland.
Koonfur Galbeed horta dib u xoreynta cabaar horta iska soo socotay, laakiin meelaha hadda inta u dambeysay hadda xukuumaddan cusub ama dowladdan hadda Xasan Sheekh iyo Xamza Cabdibarre ay madaxda ka yihiin inta imaatay, large scale liberation waxaa la bilaabay horta inta hadda u dambeysay labadii sana hadda socotay. Laakiin horaan hadee dib u xoreyn iyo meelaha haya iska yara yaraatee Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug kulli way ka socotay. Marka Koonfur Galbeed meel si fiican hadda aan dhihi karo oo pilot lagu sameeyey waa Xudur, degmada ay dhahaan Xudur si fiican baa loogu howlgeliyey arrimahan xasilinta ay u baahan tahay oo dhan. Meelo kalena way qorshaysay, meesha kaloo la xoreeyo saasaa markii loo gaarsiinaya adeegyada xasilinta. Kadibna waxaa loo sameynaya adeegyadii oo xalka waara eh oo sida dhaqaalaha, taasna waxaa laga fiirinaya marka sidii loogu xirayo dhaqaalaha qorshaha guud ee qaranka ee la national development.
Howlgalada la kala jaraa ama dagaalka la kala jara ururka Al-Shabaab roogsideen saameyn ka lata shaqada?
Horta waa run oo waqti yara waxaa galay hakadaa galay. Hakadkaasna hadee horta waa laba qayb baa loo fasiri karaa. Mid waa mid oo markii hore dowladda ay bilowday la dagaalanka argagixisada, si xooliya lagu galay, guulal badan aa laga gaaray, kadib xasilin baa la fuliyey, guulahaas idii la gaaray marka caqabadaha iska jira. Marka in la yara hakiyo oo dib u eegis lagu sameeyo, dib loo milicsado waxyaalihii lala kulmay, kadib strategy la sameeyo horta one ay noqon kartaa. Midda kale waxay noqon kartaa dee halkaasaa laga soo baacay, nimankii way soo guureen, dhinaca kale imaadeen. Faceka labaad Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in haddana diirada la saaro oo halka iyada sidii lagu xoreyn lahay u noqdo phase two-ga. Marka mar walbana dee waa inaan, maxaa la dhihi jiray, aan isla soconno waxa dhaqaale aan haysana, waxa ciidan aan haysana, in mar walba la isbarbardhiga qorshe oo lagu guuleysanayo un lagu guul. Marka la iskama socon karo un iyadoo la arkayo marka qaar caqabad inay kaa hor imaan karaan, caqabadaas ay dhib kuu keeni kartaa, aan jabi kartid. Haddaa la jabo ciidanka niyadjab ay ku noqonaysaa, shacabkii niyadjab ku noqonaysaa. Marka mar walba waa in qorshe lagu socdaa oo si first strategy waa la.
Guud ahaan barnaamijkii Geekii Koonfur Galbeed Soomaaliya milasaninka anoo caskaweysina dirir siya xamaada dhini kaamardaxay tan iyo barnaamijkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.